Waa tahay dhegaystayaal, waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa wargeyska Geeska Afrika oo ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa caasimada Somaliland, laba qodob oo ka qoray siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa baahisay war ku saabsan xafiiska diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa baahisay war ku saabsan xafiiska diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Warbixintaasina waxaa lagu soo qaatay wargeyska Foore. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa baahisay war ku saabsanaa xafiiska diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo xadhiga laga jaray toddobaadkii dhammaaday, kaasi oo uu furay wasiirka khaarijiga Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Warkaasi oo lagu baahiyey dagalka internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana sheegtay in xafiiskaasi Somaliland ee Washington uu noqon doono xafiiska xidhiiriya jahliyadaha kala duwan ee Somaliland, danaha Maraykanka iyo Somalilandba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa ay sheegtay in wasiir Sacad Cali Shire uu sidoo kalena muddadii uu ku guda jiray socdaalkiisii dalkaasi Maraykanka uu kulamo xog waraysi ah kula yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladaasi Maraykanka, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo uga waramay horumarka ballaadhan ee Somaliland samaysay dhinacyada nabadgelyada, dimuqraadiyadda. Doctor Sacad Cali Shire ayay sidoo kale warbixintu sheegtay inuu booqday magaalada New York oo uu kula kulmay maalgashayaal iyo xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Warbixintan oo lagu baahiyey bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa muujinaysa heerka uu marayo xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiyaba. Xidhiirkaasi labadan dal ayaa aada u fiican. Waa tahay dhegaystayaal, iminka iyo haatanna aynu ku nasanno khasaa'idka nabahamaanka ah, iyadoo aynu ku guda jirno Ramadaantii barakaysanay.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Warbixinteennan kalena waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inay raadinayaan nidaam tiknolojiyadeed oo xabsiyada dalka lagaga joojinaya isticmaalka shabakadaha bulshadu ay ku xidhiidho ee Facebooka iyo Twitterka oo ay maxaabiistu isticmaalaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye ayaa ka dhawaajiyey inay wakhtigan aada u dareemayaan isticmaalkaasi Facebook, barkulanka bulshada ay ku kulanto, oo maxaabiistu ay isticmaalaan moobilo qaab qarsoodi ah loogu geeyo oo internet leh. Waxaanu wasiiru dowluhu sheegay in ay ku dadaalayaan inay arrintaasi joojiyaan gebi ahaanba. Waxaanu wasiiru dowluhu arrimahaasi uu kaga hadlay mar warbaahintu ay wax ka weydiisay isticmaalka maxaabiistaasi baraha bulshada kala duwan.
Aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.